Daawadayaal, kusoo dhawaada wakaaladda telefishinka Radio Baraarug oo aan igu soo gudbinayno arrimo xasaasiya. Nin dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland oo lagu magacaabo Mustafa Maxamed Marti ayaa sheegtay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Somaliland, waa sidaa isagu uu sheegtay. Isla markaana Mustafa Maxamed Marti oo cumaamada isagu sida uu hadalka u dhigay lagu caleema saaray ama lagu doortay dalka Mareykanka. Mustafa Marti ayaa soo bandhigay arrimo halis gelin kara oo xasaasiya ah xaaladda nabadgelyada Somaliland iyo siyaasadda guud ahaan Somaliland jidka ay ku socoto, haddii xukuumadda Muuse Biixi ay arrintan diiradda saareen ama si toos ah ula socon dhaqdhaqaaqyada iyo ninkan ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Somaliland, ujeedooyinka waaweyn iyo ka dambeeya ee arrintan ee uu cagaha ku jiidanayo, caqabad gelin karta haddii la dhayalsado siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo dalka iyo shacabka reer Somaliland. Waxa uu soo bandhigay waxyaabo aada u halis ah oo iyada laftigeeduna u muuqata kacdoon iyo arrimo kale oo xagga shacabka reer Somaliland. Gaar ahaan haddaynu soo qaadano qaar ka mid ah waxa uu Mustafa Marti uu sheegay in uu doonayo, waa sida isagu ujeedooyinkiisa ka muuqata hadalkiisa, ujeedooyinka iyo hadafyada goalska u dejisan Mustafa Martin, inuu dad ku nool gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada kala duwan iyo gobolada Somaliland, in lagu sameeyo xog ururin iyo researchyo iyo magacyo kala duwan oo dadkaas la leeyahay waxay kala joogaan Somaliland gudaheeda, oo loo isticmaalo qeybta waxyaabaha bulshadu ku wada xidhiidho ee dhinaca isgaadhsiinta, hadday tahay Facebooka, Twitterka, Viberka iyo qeybaha kale ee isgaadhsiinta ee ay ka mid yihiin emailada, oo magacyo kala duwan dadkaasi ay fariimo kusoo gudbinayaan, oo uu ku leeyahay waa arrintaas oo ay xidhiirka uu muujinayo sawirka uu u gudbiyo sida wadamada reer galbeedka iyo dalalka America iyo dadka u dhaqaaqa dhinaca dimuqraadiyadda waxa ugu yeedhaan reer galbeedku, oo la doonayo in sida uu ujeedooyinka uu hadalkiisa ka muuqatay Mustafa inuu caalamka ka dhaadhiciyo sawir ah in shacabka reer Somaliland arrintan ay aaminsan yihiin. Waa aragtiyo uu doonayo inuu dhinaca socialka ay bulshadu ku wada xidhiidho ee isgaadhsiinta uu isticmaalo, taas oo uu caalamka xog ahaan dhaqaaqyada xukuumadda Muuse Biixi, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ee Doctor Sacad ay ku wajihi doonto arrintan iyo siyaabaha ay ula socoto ayaa ilaa iyo hadda aan ka muuqan wasaaradda arrimaha dibadda. Saameynta ay yeelan karto arrintan uu wado haddii xukuumadda Muuse Biixi ay dhayalsato, waxaa ka iman karaa mustaqbalka Mustafa Marti magacan uu sheeganaya ee madaxweynaha waxay halis gelin kartaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo hadda tallaabooyin cadcad aan ka dhex muuqan ama aan loo arkin oo ay arrintan ku wajahayso.
Wayaan Mustafe Martin Maxamed, waxaan ahay madaxweynaha United Somaliland Front. Wiig ka hor waxaan idiin soo gudbiyey qoraallo kooban oo aan ku sheegayo dowladda aan madaxweynaha u ahay waxay tahay, dowladdaas oo ah expatriate government amba government in exile. Waxaan soo bandhigay wiig ka hor muuqaalada guud ee ay dowladdaasi matasho iyo sida ay ku wajahantahay. Dowladdaas waxaa ka dhalatay baahi weyn oo loo qabo, gaar ahaan dadka Somaliland ay u qabaan iskaashi, wadajir, cadaalad, sinaan iyo wada lahaansho, taasoo gundhig looga dhigi karo inuu dadkaasi waddankiisa Wada difaacdo. Waxaan idiin soo gudbiyey in aan sameeyey dood international ah oo aan la xidhiiray dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee Maraykanka, marka lagu daro State Departmentka iyo UNDP iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya wadankan Maraykanka. Sidoo kale waxaan la xidhiiray European, wadamada Yurubiyaanka ah, marka lagu daro saaxiibadii hore ee Somaliland sida Somaliland Development Fund, Danish International Fund, USAID oo ka caawiya iyo UK Aid oo ka caawiya Somaliland meelo badan oo xasaasiya sida shaqo abuurka, dhaqaalaha iyo horumarinta. Waxaan soo gudbiyey wiigii dhaweyto amba aan isku dabaridnay constitutionskii u horeeyey ee aan ugu talagalay dowladdan anigu aan horkaco ee la yihahdo United Somaliland Front. Constitutionskaas oon dhowaan usoo gudbin doono dadka raacsan dowladdan iyo maamulkan. Waxaan doonayaa maanta inaan soo bandhigo priority-ga amba qorshaha guud ee aan ka shaqeynayo inta bilowga uu yahay administrationkani. Priority number one waxa weeyaan Political Action Committee, amba waxaan la yihahdo PAC inaanu sameyno. PAC waxa weeyaan koox ka abuuran amba ka unkan wadan kasta oo adduunka ka mid ah oo leh xubnaheedii, laakiin ku dooran iska dooran karta dhexdeeda ambassador nagu matala wadankaas. Is-abaabulkaasi waa is-abaabul hor leh oo ay ummadda reer United Somaliland Front ay ku bahowday oo ay ku wajahayaan meelo badan, inay wadan kasta iyagoo tixgelinaya dhaqankiisa gaarkaa, siyaasadiisa gaarkaa, kula xaajoodaan, tusaana inay yihiin government in exile matasha Somaliland, United Somaliland Frontna ay tahay dowlad sharciya oo ay la shaqeyn karaan. Political Action Committee waxaa ka abuurmi kara ambassadoradii wadan kasta. Waxaan dhiirigelinayaa gaar ahaan wadamada Yurubiyanka ee la saaxiibkaa Somaliland sida UK, Danishka iyo Swedishka iyo Norwegianka intaba in laga sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh Political Action Committee amba kooxahaas amba groupka matala United Somaliland Front iyagoo leh ambassadorkoodii. Waxaan maanta waraaqo kala jaada u qoray United Nationka oo aan doonaya inay aanu yeelano UN representative matala United Somaliland Front. Waxaan qoray qoraalkaas maanta ayaan u gudbiyey, insha Allahna way naga aqbali doonaan. Waxaan kaloo qoraallo kooban u gudbinayaa iyagana State Departmentka oo aan ku wargelinayaa inaan anugu ahay madaxweynaha Maraykanka jooga ee United Somaliland Front. Waxaasoo dhami waa dhaqdhaqaaq aan ka shaqeeyey wiiggii ugu dambeeyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa boqolaalka qof iyaguna sida tooska igu soo tabiyey ducada iyo dhiirigelinta iyo samafalka gaarka ah, iyagoo aad moodo in aan taabtay amba gaadhay meelo badan oo ay u baahnaayeen. Dadkaasoo ka cabanaya siyaasad xumo, xaqdarro iyo shaqo la-aan ayaa si toosa aniga dhiirigelin iyaguna igu sameeyey. Dadkaana waan u mahadnaqayaa. Waxaan ka shaqeeyey iyadana arrimihii la ohan jiray promotionka amba tusaaleynta wixii aanu u naalo ee la yihahdo United Somaliland Front. Arrintaasoo la yihahdo promotion, waxaan ka furay xafiiskii ugu horreeyey wiigan magaalada Washington DC, halkaas aan doonaya inuu xafiiskaasi nagu matalo haddaanu nahay United Somaliland Front. Waxaan hadda gacanta wiiggii dhaweyto waxaan kaloo soo diray amba aan la kaashaday dad badan in oo aan sheegay aniguna inay gobollada Somaliland ay noqon doonaan maamulkayga gobollo kala madax bannaan oo aan iyagu isku wada xidhnayn, oo gobol kastaaba cashuurtiisa iyo degaankiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale uu u madax bannaanaado, si ay caruurtoodu u hesho waxbarasho, biyahoodana ay u helaan, si lacagtii ka soo baxday aanay meel kale u gelin, ay wadankooda amba gobolkooda amba degaankooda u galaan. Waa baahi ay qabeen gobolka Awdal iyo gobolka Sool. Waa baahi kale oo aada iyo aad ay u qabtay gobolka Sanaag oo aan isagana aanay gelin haba yaraatee 30kii sana u dambeeyey wax maalgashi ah, inkastuu yahay gobolka ugu weyn Somaliland. Doonaya inaan si gaara idinku sheego qorshe weyn oo aan ka wado xaggan social media. Maanta waad ogtiina adduunka wax kasta amba dhacdo kasta oo dhacda waxaa laga helaa waa social media, amba qofku TV ha ka daawado, amba WhatsApp ha ka dhagaysto, amba Twitter ha ka maqlo. Waxaan isku dayaynaa amba aanu samayna ku guda jirnaa inaanu samayno dhacdadii ugu weyneyd ee laga sameeyo TV-ga markay noqoto arrimaha Somaliland. Annagoo ku hadlaya magaca United Somaliland Front, waxaan commission ku bixiyey amba aan dhiiri gelinaya in la sameeyo wixii la odhan jiray Millions Mans March. Waxa weeyaan Millions Mans March waxa weeyaan milyan qof oo isugu imanaya social mediaha Oo sheegaya arrintan anigu aan wado, United Somaliland Front, inay tahay arrin xaq ay u leeyihiin. Arrintaas waxaan ku sameynayaa petition. Petitionkaas aan usii gudbiyey qoraalkiisa ilaa beritaan gudbin doono, aan u gudbin doono dowladda Maraykanka iyo Europeanka, United Nationka. Marka Millions Mans March waxaan doonaya noqoto eventkii ugu weynaa ee ka dhacaa dhinaca social mediaha ee lagu sameeyo, ma garanaysa, United Somaliland Front. Arrintaasi waa arrin wax weyn ka taraysa inaynu yeelano baraarugii ummadda aynu gelin lahayn hadday noqoto international community-ga. Waxaan idiin sheegayaa dhowaan qoraalle aan u diray international community-ga inay qortay 400 oo newspaper oo ay ka mid yihiin Fox News, CNBC, Washington iyo Hawaii, jariidaha ka soo baxa ilaa Far East Asia in laga qoray artikaladii aan u diray. Arrintaasina waa arrin guula oo wanaagsan. Waxaan idinka taabanaya waxoogaa gudaha wadanka iyo dhaqdhaqaaqa ka jira, inkastoo aan jecelahay inaan programkaas ku dambeeyo mustaqbalka. Waxaan idiin sheegayaa dadku dareenkoodu horta wuu wada gaadhay runtii, waxaanay soo dhaweeyeen si gaara iyo si dheer, si qoto dheer iyo si gaabanba ay u sheegeen in United Somaliland ay tahay shayga keliya lagaga bixi karo siyaasad xumada ummadda reer Somaliland, iyadoo loo adeegsan karo nabadgelyo, dhaqan iyo siyaasad wanaag. Ayaa waxaa maanta ay mooda ummadii cabursanayd ee xisbiyada laga maroorsaday, ee xukunkoodii la dhacay, ee xukunka milatari lagu qabsaday inay maanta helaan fursad ay dib isugu difaacaan. Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinaya dadka Yurub degan ee sida xawliga iila soo xidhiidhaya ee doonayaba inay iyagu xafladahoodii iyo baadhiyadoodiiba hore u qabsadaan. Dadkaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka waddankeenu kaga xidhannahay waxaa ka mid ah ardayda oo aad iyo aad u badanoo doonaysa in isbeddel weyn. Waxaa ku xiga culimaa diinta, waxaa ku xiga haweenka, waxaa ku xiga dadka waaweyn iyo dadkii xisbiyada oo imika dhammaantood soo digaragonaya oo xisbiyadii ay ogaadeen inay yihiin wax lagu hungoobay, aqoonsanaydna aqoonsanaadayna inaanu mustaqbalka siyaasad dambe oo xisbi wadanka ka suurtagelin, siyaabo aan sharaxi doono oo dambe awgeed. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka iyaguna inta badan doonaya inay durtaba xafladahoodii iyo celebrationkoodii bilaabaan. Arrintaas waxaan ku dhiirigelinayaa gobol kasta iyo wadanka sidiisa gaar ah inuu isu abaabulo oo isugu yimaado hadday xaflad dhiganayaan iyo haddii kaleba.